Booqashada madaxweynaha Somaliland ee gobollada bari ee Somaliland. Runtii waa qodob mudan in la dul istaago. Waxaa ku dhex jirta xigmad kala duwan. Marka arrinkaasaan rabnaa hal saac gudahood inaan ku dul istaagno oo aan falanqayno. Marka dhammaantiinna soo dhowaada. Godob dood waa idin furan tahay, madashuna waa idin furan tahay, cid walbana waa u furan tahay oo si akhlaaq leh oo aragti furan ah oo fikirkooda u dhiibanaysa. Aan ku hormaro marka. Muuse Biixi wuxuu booqday gobollada bari, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Buuhoodle dhanka Somaliland. Puntlandna wuxuu u xisaabsan yahay Cayn, Somalilandna wuxuu u xisaabsan yahay Buuhoodle gobol buu booqday. Mid waa ololo doorasho oo dee ninku waa xisbigiisii iyo doorashadiiyo soo dhow ololuu ku jiraa. Dadka soo baxay iyo sida loo abaabulay iyo qorshahaas oo dhan waa iska doorasho oo wax gaara ma ahan oo lala yaabo. Runtii waxaana moodaa ragga xisbigiisa ka tirsan, xisbigiisa waxaan leeyahay Kulmiye ka tirsan oo hawshan abaabulayay inay yihiin dad aad u abaabulan oo soo baxyada dadka iyo abaabulka ku fiican, sababtoo siday dadka u soo abaabuleen oo iskugu soo dubarideen oo ay u muujiyeen wax weyn bay ahayd. Muuqaal fiican bay u sameeyeen Muuse Biixi. Dad badan baa gadaal u dego, waxay yidhi war Muuse taageero badan buu Somaliland ku dhex leeyahay, dadku waa rabaan. Waxaasoo dhan waa wax laga soo shaqeeyey miidiyaha, sida loo abaabulay, sida dadka loo soo kiciyey, qaabka loo soo baxay, waxay ahayd wax weyn. Marka taas waxay muujinaysaa marka tiimkii kooxdiisa u qaabilsan ololaha xisbigiisa inay yihiin rag diyaarsan oo si fiican u abaabulan. Taa markaan ka soo taga marka iyo Muuse Biixi iyo ololihiisa, aniga xigmadda meesha igu dhex jirta waxay tahay Sool qaybtan beesha Isaaq ay degto waa qayb weyn runtii, dad badanna ay ku nool yihiin aan la inkiri karin. Xataa ma aha degmooyin cidlo ah iyo tuulooyin cidlo ah, ee waa dhul weyn oo haddana dad badan oo aan caadi ahayn ku nool yihiin, sababtoo dadka soo baxay caadi ma ahayn. Sidoo kale Buuhoodle tuulooyin badan oo dad badan oo aan caadi ahayn ku nool yihiin bay wax ka degaan ayagiina. Halkaa marka xigmadda igu jirtaa waxay tahay, sidee xal loo heli karaa? Waa muuqataa degmada Buuhoodle iyo gobolkan Soolba in la wada leeyahay oo hal qolo aysan maamul u samaysan karin, Somalilandna keligeed aysan maamul u samaysan karin, aysan soosha kale dadka degaa aysan qayb ka ahayn oo raalli ka ahayn. Sidoo kalena qaybtan kale dadka degaa aysan Sool gurigeed maamul u samaysan karin, aysan Somaliland iyo shacabka beesha Isaaq qabiil ahaan aysan raalli ka ahayn. Marka sidee loo heli karaa wada noolaasho dadka deegaankan ku wada nool ee Soomaaliyeed? Tusaale waxaa ah gobolka Mudug. Mudug waxaa wada dega Daarood iyo Hawiye iyo Dir. Majoritigu waa Daarood iyo Hawiye, waa kala bar, waa afar degmo iyo magaalada caasimadoo Gaalkacyo. Laba degmo Hawiyaa dega, laba degmona Daarood baa dega, magaaladuna waa ka dhaxaysaa. Dagaalkii sokeeye SSDF waxay tagtay, ciidamadeedu waxay tageen ilaa Wisil, meel dhul waaweyn bay ka qabsadeen beesha Hawiye iyo beesha Habargidir la dagaalamayay isku dhici dagaaladii sokeeye oo foosha xumaa. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf dib buu uga soo ceshay, Gaalkacyuu ku soo ceshay, weliba xaafaddii ay ka deganaayeen beeshaasi waa u baneeyey. Isla markaana intuu Xamar tegey buu Caydiid heshiis wuxuu kula soo galay magaaladan nabad in lagu wada noolaado, ayaguna ay soo laabtaan. Waa la soo gelbiyey, dib baana loogu soo ceshay magaxaafadoodii, waana la dejiyey. Maanta wataa Gaalkacyadaa camiran oo quruxda badan oo ganacsiga leh oo 500,000 oo qof ay ku nooshahay oo isbitaalka weyn ku yaallo oo dekeddu ka dhismayso oo aeroboorka fiican leh baa ka soo baxday. Maxaa keenay taas? Waxaa keenay waa isqaateen labadii beelood oo meeshaan wada degay. Colaado yar yar ha dhacaan, laakiin mar dambe magaalada laguma kala qaxin. Marka sidee u imaan karaa caqli ku dhisan Daaroodka iyo Hawiyaha Mudug wada dega caqliga ay keeneen? Sidee Daaroodka iyo Isaaqa wada dega Sool iyo Buuhoodle uga dhex imaan karaa nabad iyo caqli ay ku wada noolaadaan? Aragtidaas way aniga meesha waxaa iga soo dhex baxay runtii oo aan rabo inaan idinla wadaago, idinkuna aragtidiina aad ku darsataan. Caadifad ma ahan, nacaybka meel aan iska dhigno, loolanka meel aan iska dhigno, aan u fakarno Ilaan moogtahay dadkeennan Soomaalinimaan ku waalanay kulligeen, wadaniyad baan ku waalanay. Wadaniyadda iyo Soomaalinimadu hadda ma aha in qolo gaara la cayrsho, in qolo gaara la xumeeyo, in qolo gaara wax laga sheego la caayo. Ee waa in qof walba oo Soomaaliya la soo dhoweeyaa, jacayl la muujiyaa, tanaasul la muujiyaa, dadkana la isku wadaa. Marka ma haysaa yuu yahay ninka haya aragti ah war sidee Daaroodka Sool iyo Buuhood la dega iyo Isaaqa Sool iyo Buuhood la dega u wada heshiin karaan oo nabad ugu wada noolaan karaan oo hal maamul iskugu raaci karaan? Aragtidaasaa muhiima, sababtaa waa dad wax ka dhexeeyaan ama ayagoo laba maamul kala ah ay nabad ku wada joogi karaan. Sababtaa Daaroodka iyo Hawiyaha Mudug jooga Mudugtoodii bay kala qaybsadeen, iskuma soo xadgudbin. Puntland ayadoon dhulkaasi maamul ka jirin, nidaamna lahayn, kumaysan xadgudbin, dhulkoodana kuma darsan, beelaha degana kumaysan darsan maamulkooda, dhulkoodana ma sheegan, maamulkoodana ma sheegan. Waa ku ammaan gelisay. Weliba waxay kala shaqaysay markii dambe inay maamul dowlad goboleeda dhistaan oo la abaabushay oo la dhistay si u guulaystaan. Marka aragtidaasa waxaan rabnaa inaan dul istaagno oo aan ka shaqayno oo isweydiinno. Sababta ninka maantay sideeda ninka nabadda wax ka gala, colaadda wax ka gala. Ninka Soomaali maanta ugu qaalisan waa ninka aragti keeni kara laba qof oo Soomaaliya ay ku kala badbaadi karaan. Colaad sokeeye macno ma samayso. Wixii dhacay shaydaan bay ahayd, waxaan laga maarmi karay bay ahayd, waxaan loo baahnayn bay ahayd. Hadda mid kale kama sii shaqayn karno. Marka maanta o dhanna kuma mashquulsanaan karno waxaan qiimo lahayn. 91-dii dib uguma laaban karno. Adduunka horumar buu sameeyey, xidiguhuu marayaa, tiknolojiyaddu meeshay maraysa waa aragteen. Annaguna waxaan maraynaa suugii iyo ree hebel baa soo kacay iyo 10 suubay wateen iyo shilkaa halkaa maray iyo youtuberlayaal baa waxay bedeleen.
Jibriilow, aan su'aal halkaa su'aal degdega kaa weydiiyey. Waxaa la yidhi waxaan arkay marka warbixin aad safarka Madaxweynaha Somaliland ka qortay, marka dad badan baa ka falceliyey. Kelmaddii ahayd ama hadalkii ahaa waxa caddaatay safarka Madaxweynaha Somaliland wuxuu caddeeyey inaan gobolkan haddii alka in la wada leeyahay. Dad fara badan baa arrintaa ka biyo diiday. Taasi waa su'aal, sidaad u aragtaa? Sidoo kale waxaa lagu yidhi adiga qudhaada Mudug baad ka timid oo Mudug waa qaybsan tahay, maxaa diidaya Sool inay qaybsato? War noocaas arrintan maxaad kaga jawaabaysa?
Suldaan, waxaan uga jawaabayaa horta waa midda koowaade, gobolkan in la wada leeyahay muranba waxaa soo afjaray muuqaalka Muuse Biixi, sababtoo ah Buuhoodle, degmada Buuhoodle, magaalada Buuhoodle korkeeda buu yimid, ayadoo uu yimid beeshii asagu ka soo jeedo dadkeedii. Ma aha inuu beelasha kale ee Daarood dadkoodii u yimid oo xataa ama la khasbay ama lacag la siiyey ama la surdaamiyey, ee wuxuu u yimid dad deegaankiisiiya oo dhulkiisiiya buu yimid. Waxaa kaloo soo haray Sool. Hadda wixii ka dhacay waa u jeedna Caynabo iyo degaamada hoos yimaada ayadana.